Asalaamu calaykum. Coronavirusku waa guruubyo virusya ah, family virusya ah oo la yaqaanay 50kii sane ugu dambeeyey intii bilowaadanku ay haysteen microscope-ka lagu arko virusyada iyo microorganismska yaryar ee ilmaqabatayga. Ma aha wax cusub oo sanadkii 2019ka dunida markii ugu horreysay lagu arkay. Waxaa xusid mudan durayga caadiga, fluga dadka ku dhaca oo ah nooc khatar ah oo durayga ka mid ah, labadaba inuu sababo viruskan loo yaqaano coronavirusku. Corona oo magaca corona meeshu ka yimi waxa weeyaan structureka iyo qaabka uu viruskani leeyahay oo ah mid u samaysan crown ama zero oo kale ama calaamadda O oo kale sideedoo kale u samaysan. Marka structurekiisan virusyadan, groupkan virusyada structurekoodu dhammaan uu noocaa yahay, laakiin kala duwan oo variation le dhexdooda, ayaa coronaviruses laysku idhahaa. Dunida kuma cusba. Waxaas kaloo xusid mudan in viruskani si dabiiciyana markiisa hore uu ugu noolyahay xayawaanka. Marka inta badan viruskan coronaviruseska ee xayawaanka ku nool, khaasatan xayawaanada uu ku noolyahay, waxaa ka mid ah fiidmeerta, masaska, xayawaanada duurjoogta ah oo ay xamaaratadu u badan tahay. Viruskani inta badan uma soo gudbo bilowaadanka oo xanuuna kuma sababo. Viruska ku dhex nool, viruskan coronaviruska ee xayawaanka normally ku dhex nooli ma sababo bilowaadanka cudurro, uma geysto inta badan. Sababta waxa weeyaan aanu u faafi karini bilowaadanka iyo xayawaanaadkan xamaaratada jidhkooda uu kala duwan yahay. Waxaa kaloo kala duwan dhiigooda oo kale, body temperaturekooda gudaha oo kalea kala duwan. Oo tusaale ahaan xamaaratadu waxa weeye waa xayawaanaadka aan temperatureka gudahooda ama heerkulka gudahooda joogteyn karin. Bilowaadankana waa 37 degree markasta, waa 37 degree qofka bilowaadanka jirkiisa hoose. Marka sababtaa awgeed iyo sababo badan oo kale, viruskaasi haddii uu ka soo baxo xayawaanka uu ku dhex nool yahay, inta badan kuma dhex noolaan karo bilowaadanka, xanuun kuma sababi karo. Waata sababta aanay u badnayn coronaviruseska khatarta ah ee xayawaanada laga soo originally ka yimi inay bilowaadanka usoo gudbaan. Waxaase xusid mudan in tiraba dhowr jeer uu virus originkiisii xayawaan ka yimi uu u gudbay bilowaadanka oo xanuuno khatara sababay. Waxaa number one ka ahayd 2003dii kii la odhan jiray SARS, oo loo soo gaabiyey Severe Acute Respiratory Syndrome, oo kasoo bilaabmay Asiada fog, oo ahaa mid la mid a calaamada ahaan kan iminka maanta jira COVID-19 ka loo bixiyay ama coronavirus 2019. Xanuunkaa waa la xakameeyey, dad badanna wuu laayay tira ahaan. Weliba xaddiga dhimashada marka loo eego dadkii xanuunkaasi berigaa ku dhacay wuu ka badnaa kan maanta jooga. Waxaa kaloo jiray 2012kii Sacuudiga mid ka dilaacay oo MERS loo bixiyey, oo ahaa oo loo soo gaabiyey Middle Eastern Respiratory Syndrome, oo la aaminsanaa in geel laga qaaday oo uu kasoo gudbay originkiisii geel uu ka yimi. Marka laysku soo wada duubo, coronavirusku maaha wax bilowaadanka ku cusub, waa virusyo jiray, waa virusyo group dhan oo aan midh keliya ahayn. Inta badanna xayawaanka ku dhex nool, mana suurtoodo inay xayawaanka ka gudbaan inta badan oo ay bilowaadan u gudbaan ay xanuuna sababaan. Waxaase dhacda marmarka qaar kan xayawaanka ku dhex nool laftiisu inuu mutation wax la sameeyo, oo ah qaab dhismeedka jidhkiisu intuu isbedelo uu isu bedelo mid bilowaadanka xanuuna ku sababi kara. Waana tala aaminsan yahay in SARSka iyo MERSka iyo kan imika COVID-19 kuba ay sababteeda ku yimaadeen. Haddaan ku noqdo aragtiyaha la aaminsan yahay ama fikradaha suuqa dhex wareegaya ee ah sida uu xanuunkani ku yimi, wuxuunbay u badan yihiin saddex fikradood. Fikradda koowaad waxay odhanaysaa in shirkadaha dawooyinka iyo tallaalada ka ganacsada ay viruskan suuqa kusii daayeen si ay lacag uga sameeyaan. Fikradda labaad ee kalena waxay odhanaysaa inuu lab laga sii daayey, ma garanaysaa, shaybaadh lagu hayay oo dabeetana uu ka baxsaday, sidaa darteedna uu xanuun sameeyey. Fikradda saddexaadna waxay leedahay suuq ku yaala China oo xayawaanka duurjoogta ah ee aan normally bilowaadanka cunin, sida masaska iyo yaxaaska iyo fidmeerta iyo waxyaabaha lagu iibiyo hilibkooda, ayuu kasoo faafay oo uu ka yimi. Haddaan saddexdan fikradood mid mid isu dul taago, fikradda odhanaysa shirkadahan waaweyn ee kambaniyada drugska sameeya iyo vaccinationada iyo talaalku inay suuqa kusii daayeen si ay lacag uga sameeyaan, fikraddaa waxaa daciif ka dhigaya aragtida ah adduunkii oo dhan buu maanta dhaqaalihiisii hit gareeyey viruskan coronavirusku. Shirkadaha ugu waaweyn dunida marka la eego kuwa dawooyinka soo saara, dhammaantood sheerar bay ku leeyihiin suuqa sheerarka dunida. Suuqaqii sheerarka dunida dhammaantood waa la wada xidhay. Marka macquul ma noqonayso in la yidhaaho shirkad.
Ayaa virus adduunka kusii daysay, ayadiina wuu saameeyey, way khasaartay oo suuqii adduunkaba inuu xidhmo ayuu in yaru jiraa viruskan dartii. Marka haddii ay dawadii hayaan oo ay cid ka iibinayaan, mar hore ayay sheegi lahaayeen. Haddii la odhan lahaa wadan gooniya, matalan shirkadaha Maraykanka oo kalaa sameeyey, Maraykankiibaa imika xuduudihiisi xidhay oo duulumaadyadii Yurub oo dhan baloogareeyey. Marka haddii ay dawo u hayaan oo ay iyagu hayaan wixii lagaga hortagayay viruskan, mar hore ay adduunkana ka iibin lahaayeen, iyaguna wax iskaga qaban lahaayeen, waayo iminka wuxuu taagan yahay xaalad uu khalkhal geliyey adduunyadii oo dhan. Ka labaad ee odhanaya, fikradda labaad ee kale odhanaysa in viruskani lab ka baxsaday ama shaybaadh lagu hayay uu baxsadayna, sideedaba dunida horu martay virusyada laababka lagu hayo waxaa waajiba oo shuruucda wadamada dunida oo dhan ay dhigayaan inaan virus khatara oo aan lahayn antidotekiisa ama dawadiisa lab lagu hayn karin sidiisaba, sababtoo ah waxa weye hadduu baxsado dee wax lagula tacaalaa ma jirto. Marka viruska intaan la kaydin ka hor waxaa la sameeyaa antidotekiisa hadduu sidan virus category 4 ahoo khatar sidaa u ah uu yahay. Aragtida saddexaad waxay odhanaysaa inuu xayawaan ka yimi. Waa ta ugu macquulsan ee iminka culimada saynisyahanada dunida iyo dhakhaatiirta caafimaadku ay isku raacsan yihiin. Taasi waxay odhanaysaa in bahalkani markiisii hore uu ka yimi fiidmeerta bahasha loo yaqaano, waxaana lagu ogaaday fiidmeerta viruskan coronaviruska ku jira iyo ka xanuunkan sababay 90% genetic makeupkooda ama qaab dhismeedkooda hidasidayaal waa isku mid markii shaybaadh lagu sameeyey. Haddaba waxaa xusid mudan dadka Chineeska ah inaanay fiidmeerta cunin, sidoo kalena ka fiidmeerta ku dhex nooli aanu bilowaadanka si toosa ugu gudbi karin. Marka aragtidan waxaa sii quweeyey oo awood siiyey, ama fikraddan inay runta ta ugu dhow tahay waxaa awood sii siiyey, waxaa jira xayawaan la idhaha pangolin oo u eg kashiitada, xayawaankan kashiitada la idhaha ama caanaqubta la idhaha qodxaa dusha kule u eg, oo dadka Asiaanka iyo Chineesku ay cunaan. Xayawaankaasi markaa isaga laftiisuna meelaha wuxuu cunaa dirxiga iyo muxuu ahaa quraanjada iyo waxyaabaha yaryar cayayaanka dhulka hoostiisa ku jira. Inta badanna meeluhu wax ka cuno waxaa ka mid a godadka ay fiidmaartuna ku nooshahay. Marka waxaa la aragtidani waxay leedahay bahashan pangolinka oo quudatay meel saxarada iyo dhididka iyo waxyaabaha dureerayaal ka yimi bahashan la yidhaaho fiidmeerta oo viruskina la socdo ayay quudata. Viruskii markaa wuxuu u gudbay jidhkii pangolinka bahashan la yidhaaho. Markuu halkaa u gudbay markaa waanu mutate garoobo, wuxuu isu bedelay structure iyo qaab bilowaadanka ku dhex noolaan kara, maadaama bahashan pangolinku fiidmeerta jidh ahaan ay uga dhowdahay bilowaadanka. Markaas aragtidaas ayaa iminka laysku raacay inuu viruskani originally ka yimi, uu ka yimi bahasha suuqa China ee gaar ahaan gobolka Wuhan oo ah meesha uu viruskani ka yimi, oo ku caana hilibka xayawaanaadka duurjoogta, inuu kasoo bilaabmay, halkaa ka fiday, dabadeetana adduunka oo dhan kaga fiday. Waxaa isweydiin leh, dawo ma leeyahay viruskani? Ilaa haatan inta la ogyahay wax dawo ma leh. Virusku sidiisaba waa sida durayga oo kale, durayguna dawo ma laha. Virusyadu wuxuunbaa loo raadiyaa tallaal, tallaalla lama hayo ilaa hadda. 2003dii markii uu bilaabmay SARSku ilaa hadda shirkadaha dunidu waxay isku hawlayeen inay sameeyaan tallaal lagula tacaalo haddii uu coronaviruskan oo kale soo noqdo ama mid ka khatarsanay. Ilaa haddana lama hayo wax tallaala. Sidee buu ku fidi karaaba haddaba iyaduna isweydiin leh, oo sidee baa lagu kala qaadaa? Siyaabaha lagu kala qaadaa waxa weeyaan, maadaama xanuunkan yahay mid ku dhaca hawo mareenka, qofka bilowaadanka ah ee qaba xanuunkan hawamareenkiisa dureere ka yimi sida duuf, candhuuf iyo waxyaabo lamida meel ay taabteen, haddii aad taabato oo aan matalan oo kale oo wasakheeyey waxaasi, ama tusaale ahaan hadduu qofkaasi kugu qufaco, kugu hindhiso ama kuu soo dhawaado meel neeftiisu kaasoo gaari karto, waad ka qaadaysaa xanuunkan. Xanuunkani waxa uu kaga duwan yahay durayga iyo fayrasyada kale jira, waxa uu sababaa pneumonia oo ah, maxay ahayd, in qofka sambabadiisa ay biyo dhex fadhiistaan, kabacdina oo fluid ku samaysmo, qofkuna uu neefsan kari waayo. Marka waxuun baa lagula tacaalaa in qofka xumad jabin la siiyo, biyihiisa iyo inaanu dehydration ku dhicin la ilaaliyo, iyo haddii uu neefsan kari waayo in lagu xidho ventilators iyo qalab qofka u saamaxaya inuu neefsado oo lagula tacaalo, intensive care unitka iyo ICU da la geeyo. Marka waxa weeyaan waqti xadirkan la joogo tallaal male, dawana male. Ka hortaga ugu fiican ee aad samayn kartaana waxa unbuu yahay inaad farahaaga si joogtaa u maydho iyo inaad wejigaaga iyo sankaaga iyo afkaaga iyo indhahaba aad ka ilaaliso farahaagu inay taabtaan. Intaasunbaa ugu muhiimsan. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, xanuunkana cidduu doono ku sallida. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka inta islaamka iyo Soomaalidaba ka badbaadiyo. Inahaasumaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.